Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli deere dhigma leedaha ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Landoorada barnaamijkan ka doorkan asan guuli doontoon sin kanin baa kumada golaha wasiirada iyo waliba iyo geek ansixiyana hin sharciyeedka walku bedelowka xeerka habka ee qaabta barnaamijka iyo sin kanin. Sidoo kale guddiga madax ee doorashooyinka qaranka iyo waliba geeka markaasi oo sheegana inay toddobaad ama markaasi inay toddobaad wal ku yara iyo ha ka shaaci doonaan jadwalka doorashooyinka. Barnaamijka Warteelka Arlaadi iyo sinkaani. Sidoo kale barnaamijka mibaana sinkaani waana sinka guli doontana dowladda Soomaaliya waliba ka dhawaaqday musharaxnimadii kursiga golo nabadda iyo waliba ammaanka Midowga Afrika. Barnaamijka Warteelka Arlaadi sinkaani. Sidoo kale ganacsada Soomaaliyeed ee ku badan 10 sana ka hirnay dalka Belgium iyo waliba geeka magaalada caasimada Muqdisho ee Reelanka nagi. Barnaamijka sinkaani sidoo kale waliba barnaamijka sinkaani gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba isu geeka markaasi isu kulan isxog wareysi isu xafiis iyo isu ka qaabilay ama isu kala qaaday gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Barnaamijka sinkaani landooradaasi landooro kale oo fadsan barnaamijka umuuraha siyaasadda Warteelka Arlaadi ka dhawaada. Waayahay gulidalanis nabad faylo habeenimo khamiista taariikhtina kii danta 9-ka bilo koowaad 2025 taslandoorada barnaamijka qaranka doorka ahaan haddana kala wada fadsan kabilaawo golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waliba iyo geek walidana kulan jooga caadigaha iyadoona markaasi laka ansixiyay walku bedelowka xeerka ay qaabtee ama markaasi heerka habka ay qaabtay iyo waliba siyaasadeynta qaranka ee dhismo macadka sare ee tababarka iyo waliba horumarinta sharciga oo markaasi gudbiyeen wasaaradda cadaaladda iyo waliba arrimaha dastuurka. Shirkan golo iyo waliba isu gudoomiye ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waliba la kabandhigay warbixin markaasi shal duwan oo la xiriira horumarka la sameeyay dhinaca diblomaasiyadda, xiriirka caalamiga iyo waliba amniga ee dhaqaalo dalka. Dhinaca kale ganacsata ama ganacsada Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah ama ka suntan oo kama qanayay dalka Banaadir ama markaasi dalka Belgium ka hirnay iyo waliba geeka la hakanagay magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waliba markaasi Muqdisho ka dhawaatay Maxamed Cabdi Xasan oo markaasi in ku badan 10 sano eena dalka Belgium ka isu ka lug lahay weerar markaasi la sheegay in markaasi la afduuday markab oo ku dhiya sanadkii 2009kii. Hadhawaayo ku kureed ganacsadaga iyo waliba warteeladu isu kala hadalay banaanka garoonka diyaarado Aadan Cadde, isoo markaasi isu kuma hadlay dowladda Soomaaliya hakanawki hakanagti eena magaalada caasimada ee Muqdisho.
Wixii ugu dhacay waa qadar Allah wamaa shaa facal, cidna uma haysto. Ilaahay baan ugu samray wax kastoo ugu dhacay. Waa in Allaha maca saabiriin, wixii kugu dhacay in lagu samro wey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mahad Alla ka sokow dadkii u taagnaa 11 sano iyo 5 bilood weeye, dadkii u taagnaa si dadban iyo si toosa inay arrintaas wax ka qabtaan. Ilaaha wax qaban karay, laakiin dadaal waxaa la sameeyey aan caadi ahayn. Waxaana u horreeyey dadaalkaas kow waxa uu ahaa ambaashadoorkii Yurub u fadhiyey Soomaaliya, Yonis Yaasiin Xaashi. Yonis xaqiiqadii xiriirka dowladda xaggeeda iyo xiriirka dowladda Belgium ka sokow wuxuu iigu wehel yeelay qolkii qasnada ayaan ku jiray inuu soo boqdo. Qol sida qasnada u samaysanaan ku jiray, albaabkiisu yahay 900 oo kiilo, meesha laga neefsadaa gacantan haddaa gelisana dhudhunkani ma gaarayo. Waxaa jiray xadiis nin saxaabiya markii geeridii ku timid dadkii ehelkiisa ah wuxuu ku yidhi: war markaad i aastaan oo ciidda iga sara marisaan ha iga yaacina, cabaar ila jooga aan weheshadii. Waxay la mid ahayd God lagu nool yaho, godkaa saxaabiga oo kalaha la mid ahaa qolka aan ku jiray. Yacni ehel iyo walaal iyo saaxiib iyo wax aad istaqaaniin midna ma jirto. Ilaaha kugu laba aha, ilaaha igu laba ahaa 11 sano. Albaabka marka lagaa soo furo lagu yidhaha qofkaa kuu jooga, waa farxadda ugu weyn oo aad farxdo wey. Bannaanka aad uga baxayso qolka meesha qasnada ah. Waxaan mahad celinayaa mar labaad Yunis oo isagu ambaashatoornimadii iyo siyaasaddii iyo xiriirkii dowlad ka sokow inuu ii wehel yeelo ila qaybsado kalinimada ku talagalay. Waxaan kale u mahad celinayaa dadkii halkaa igu soo booqday shaqadii iyadoo la wado, haddana dadkii ii wehel yeelay oo madaxa ii dejiyey, aba inta ii yimaada ama ii sheekeynaya ama ii waaninaya ama adkaysta i lahaa, waxay iga duwnaayeen wax walba. Sida Siciid Siyaadoo kale igu soo laabtay dhowr jeer, isaguna oo ii yimid. Gabar iyaduna xildhibaanada duniye la yidhaahdo, iyaduna dhowr jeer ayay ii timid oo igu soo booqatay meesha. Dadkii soo dadaalay, ama si dadban ha u dadaaleen ama si toos ha u dadaaleen, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waana badnaayeen, dad lasoo koobi kara maaha. Xibno badan oo dowladda ka mid ah, xildhibaanada lama soo koobi kara magacyadooda. Dadkii shaqeeyey anigu anaa og nabarada igu yaalla qofka iga fujiyey waan garanayaa.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weliba ayaa ka dhawaaqday musharaxnimadii ee kursiga golo nabadda iyo weliba ammaanka Midowga Afrika ee markaasi muddo xileed iyo 2025 ilaa 2028-ka kureeda. War-saxaafeed kubahay wasaaradda umuuro banaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muhiimadda isu kursiga usleeyay Soomaaliya weliba usayani markaasi door muuqdiya ku qaadata ajendo nabadiyo weliba ammaanka ee markaasi Afrika, taasoona ku turjumaase inay markaasi sidii aan ku gohonte mabda'a pan africanismka. Golaha nabadiyo weliba ammaanka iyo weliba Midowga Afrika ayaa weliba la aasaasay sanadkii 2004, iyadoona markaasi Soomaaliya fadaasi eniya markii horeyti kumid noqota, taasoona musharaxnimadan ku dhakaase too ka salaysan sanaantii weliba qoybgalowka arrimo istaraatiijida nabadiya Afrika. Barnaamijka Muro Caalamka wartelka laada la daratan gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba markaasi isu kulan saxguraysi iyo saxfiis iyo kala qaaday gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waana duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Axmed Amiir, kaasoona markaasi Maxamed Axmed Amiir Ero, kaasoona markaasi isu gobroog isu kahayo xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Jibriil. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba sun korintii gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir usun hambalaya xilka gudoomiyenimo markaasi xilka gudoomiyenimo isoo markaasi isu kala dardaaramay inuu isu xooga saaray sidii shacabka caasimada iyo aan heli lahaayeen adeegye iyo markaasi xaqiyo on leeyin oo iyo dowladda iyo on ku baahan yihiin weliba horumariyo ka caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Muqdisho weliba is markaasi isu gudoomiyaha golaha shacabka kuma hadnayay qabalowkii weliba hambaliyada isuna intaas kasii dal ka daray ku dabaal markaasi isu ku dalbaday gudoomiyaha golaha shacabka si isu baarlamaanka isu meel maray lahaayeen maqaamka caasimada iyo weliba bulshada gobolka Banaadir ee dhowrka milyan ee iyo si heli lahaayeen matalaada siyaasadda markaasi lamada dowlad goboleedyada xubno ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka wartelka laada la daratana dhinaca kale ana guddiga doorashooyinka mada banaan iyo weliba geekii oo xasaarana war-saxaafadeed. Gudoomiyaha guddiga mada banaan ee doorashooyinka qaranka Cabdilkariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlaya weliba sheegay inay toddobaad gudaajay ama walkuyara iyo hakashaaci doonaan jadwalka doorashooyinka. Haddaba waa ku gudoomiyaha guddiga doorashooyinka mada banaan oo markaasi ku hadala arrintaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamahayaa bahda suxufiyiinta oo xilli kooban oo notice aan siina maanta noo yimid. Ujeeddadeennana waxa waaye maanta inaan warbixin guud idinka siino wixii noo qabsoomay muddadii koobneed ee uu jiray guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Walaalayaal, saa la socotaan, guddigan waxaa la dhisay bishii November sanadkii tegey 2024, wuxuuna guddoon doortay bishii December 2024. Halkii bil aan shaqaynaynay guddigu waxyaaba fara badan buu qabtay. Saa la socotaan, guddigan waa guddi madax bannaan, ka madax bannaan siyaasad, ka madax bannaan ururo inuu qayb ka noqdo. Shaqadana loo diraynana waa shaqo ah inaan dalkan ka qabanno doorasho hufan oo xor ah oo qof iyo cod ah. Saa la socotaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, dalkan doorasho waxaa u dambeysay sanadku markuu ahaa 1969-kii, shacbigu ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa laga joogaa 55 sano.
Dadkii 1969-kii ahaa qaangaarka oo codayn lahaa ama xaq weyna codeeyaanna maanta waxay jiraan 70 jiro waayo. Dadka Soomaaliyeednana 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Waxaad dareemi kartaa marka la isku daro marka ageka noocaas oo kale ah, dadka Soomaaliyeed 90% iyo ka badan ma codaynin, uma codaynin codadka ah qof iyo cod ah iyo xisbiyada iyo siyaasadda. Shaqadaas marka annaga waxaana loo diray baaxadda leh oo ah shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inaan u fududayno inay doortaan madaxdooda iyo hoggaankooda. Guddigan sharafta leh ee madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf weyn u ah in lagu aaminay xilkaas culus. Annagoo mas-uuliyadda iyo xilkaas muhiimka ah qaadnay, waxaan bilownay inaanu samayno waxa la yidhaahdo work plan oo ah toddoba qaybood, toddoba pillars aan u samaysanay inay shaqooyinka isaga aan u qaybino si aan dadka u gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Waxaan bilownay kow inaan isku darno labadii hay-adooda waaweyneed oo kale ahaa sohdimaha iyo doorashooyinka qaranka. Waxaan bilownay inaan u samayno xeerarkii iyo habraacyadii guud oo ka kooban ilaa 25 xeer iyo habraacyo oo aan rabno in dalkan aan doorashadiisa ku hogaamino. Waxaan fariisinay systemkii iyo kala dambeyntii. Waxaan bilownay shaqaalihii inaan u samayno xafiis. Waxaa markii ugu horreeyey noo dayactirmay buildingkii iyo xaruntii weyneyd ee guddiga u lahaa oo ah midda maanta aanu ku qabanayno shirkan ballaaran. Waa qalabaysanay, waa diyaarinay, shaqaalihii waa isku darnay, waana midaynay. Waxaan bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo, inaanu dadkii aanu ku bilowno waxa la yidhahdo wacyigelin. Wacyigelintaasoo ah marka hore inaanu dadkii aan rabno inay codeeyaan inaan wacyigelinno through mediaha iyo meelihii kaloo loo baahdo. Waxaan idinla wadaagi doonaa 7 beri gudahood jadwalka weyn ee doorashada oo markuu bilaabanayo diiwaangelinta ururada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, trainingka shaqaalaha la siin doono, codbixiyayaasha awareness-tiga la samayn doono. Waxaan bilaabi doonaa inaanu aadno goobaha aan rabno inaan u astayno doorashooyinka. Qaarkood horaa loo asteeyey, kuwo kaloo cusubna waa ku dari doonaa. Dalka saa la socotaan, guddigii hore wuxuu asteeyey ilaa 300 oo goobood. Kadibnana dalka waa ogtiin meelo fara badanoo waxaa jirta ee la xoreeyey oo hadda xor ah oo laga qaban karo. Waxaan aadi doonaa meelaha cusubna, waa aadi doonaa meelihii horey loo asteeyanana waan aadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa guddigan sharafta leh inuu diyaar u yahay in deegaanadiina iyo guryihiina idinkoo jooga, xoolihiina iyo beerihiina jooga, inaanu idiin imaano oona sanduuqa codbixinta idin keenno. Waxaan idinka rabnaa wada shaqayn buuxda oo 100%. Waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqayno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh, laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay oo qof walba oo codbixiye ahi uu si nabad ah uu ma aragtay codkiisa ku dhiibto, goob nabad ahna loo qabto. Waxaan diyaar u nahay inaanu wada hadallo la samayno oo aanu discussion kala samayno qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkii bil oo aan joognay waxaan la kulannay bulshadii rayidka oo aan waqti badan wada qaadanay oo aan talooyin fara badan isdhaafsanay. Waxaan la kulannay culummadii oo ayagu noo ahaa kuwii noogu horreeyo aan ka bilownay. Waxaan wada hadal la sameynay oo kulan ballaaran la galnay haween gobolka Banaadir. Waxaan la kulannay ururadii siyaasadda. Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururadu waa diiwaan gashishan yihiin qaarkood, waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fee lagama rabo.
Guud ahaan barnaamijka umuro siyaasadda wartel karlada meelsani ganacsiga isna diraysa Usmaan Hasaari MKsan ahyay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.